Wuxuu ku leeyahay Carrick, game walba waa inaan u ciyaarnaa sidii inuu noo yaho kale game final ah, ma aha keliya tiimamka waaweyn inaan sidaan ula ciyaarno. Sidoo kale Arteta iyo Arsenal guuldarada xalay soo gaartay, xalay horta mara waa dhacday xalay. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay Arsenal oo gurigeeda joogta in saddex gool laga dhaliyo tan iyo December 2023. Sidoo kale waa markii ugu horeysay Arsenal oo gurigeeda joogta seasonkan in la garaaco. Rikoorada dhan waxaa soo afjartay Manchester United. Cunha oo ka hadlayay Michael Carrick iyo isbeddelka uu kusoo kordhiyay naadiga, wuxuu ku leeyahay inta la joogo dressing roomka iyo trainingka tiimkaba wuxuu mar walba noo sharaxaa sida naadigan ay tahay naadi weyn, sida xidig walba uu muhiim ugu yahay inuu dhiigga ugu shubo naadiga. Labada kulan oo noo joogay hadda, wuxuu ku leeyahay mar walba wuxuu noogala hadlaa sida naadiga ay u tahay naadi fac weyn. Tan iyo xilligii Ferguson waa nin soo ciyaaray naadiga, waa nin usoo jabhadeeyey, waa nin soo joogay xilligii Ferguson. Wuxuu leeyahay naadiga mar walba waa naadi iscanaanata, waa naadi mar walba cadow lagu yahay. Ma jirto naadiyaasha Premier League naadina taageerto ayuu mar walba noogu celceliyaa, uu leeyahay. Waa inay tahay in xidig walba uu dhiiga u shubaa sidii three points uu garoonkaas uga soo qaadan lahaa. Wax walba oo xidigaha dhexdooda, wuxuu ku leeyahay, wuxuu noogala hadlaa keliya sida naadigan ay u tahay naadi fac weyn, sida magaca Manchester United uu ku yimid, sida maslaxa riyada Theatre of Dreams Old Trafford, sida magacaas uu mug ugu leeyahay garoomada iyo sidoo kale naadiyaasha ugu waaweyn qaaradda Yurubba. Marka wuxuu leeyahay Carrick wax kaleba nooma sheego. Arsenalaha macnaha la dhahaa iyo City yaa la dhahaa iyo Liverpool la dhahaa, waxaas wuxuu leeyahay magacaana ka weyn. Waa in la xifaaltamaa, meesha xifaaltana loo yimid maaha in laiska wara. Arsenal xal ayadaa yaabtay. Arsenal macnaha waxay isdhehaysay Man City ayadaa jilcaneed, nimankaa City soo garaaceen, labadii bil hal kulan ay ka leeyihiin 90, macnaha wax leel koorne iyo xoog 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 iyo meesha rugba ayaa u bedeshay Arsenal. Horyaalay rabaan, haddana saas ay tahay koornale la sugaa. Macnaha maanta dhan kubad koorna baxdo, kubad foul la dhigo, arbiter la doodaa, ma koorna noo dhigtid, ma foul noo dhigtid, wax la soo qaada madaxa la galo la rabaa. Aba horyaal saas laguma qaadayo, horyaal noocaas laguma qaadayo. Waa inaad free kick dhali kartaa, waa inaad cantuug dhali kartaa, waa in koorna dhali kartaa, waa in own goal xitaa aa heli kartaa. Horyaal markaa rabtid qaab walba wax loo raadi karaa, laakiin set space besa sugaa ama kubadda lasoo karooso ama koorno maanta dhan. Xitaa fiiri labada gool dhaleen buuqay ahayd, midna Martinez ku dhacday, midna koorna eed usku ayaga dhanba koorna sugayaan. Macnaha sagaal koorna xal waa heleen, waa la diiday mid inta kale xabadaas xitaa goolaha la cayri. Macnaha haddaa horyaal la raba xitaa Arsenal in koorna lagu ma iidan tarkeeda waa okay waaye, dib gool lagu helayo, laakiin baasha meel walba wax ka raadi. Marka Arsenal xalay rikoor walba waa kasoo jabay, rikoor walba uu yaala xal waa la burbursaday. 2017 u dambeysay Man United oo Imaaraat kusoo badiso, oo Arsenal naftirkeeda inay kusoo badiso Old Trafford goorme u dambeysay Arteta intuusan imaan? 11 hoos sano miya, 14 sano miya Arsenal Old Trafford ma ku badinaa lillahi, macnaha intuusan Arteta imaan. Wixii waa soo afjarateen, Old Trafford koroorad ka dhigteen. Maxaa diidaya kiinin koroorad in laga dhigo? Way Imaaraat saa lagu yimid xalay, waa lagu garaacay markii ugu horreysay seasonkan, markii ugu horreysay Imaaraat saddex gool looga dhaliyo tan 2023. Waxay weliba xitaa waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay, maya, waa markii ugu horreysay Imaaraat looga dhaliyo laba gool oo boxka banaankiisa ah xitaa. Ka waran Arsenal caadi loo burbursaday, macnaha burbursi meesha waa ka dhacay. Carrick wuxuu ku leeyahay anaga waxaan nahay tiim weyn, waa muujinay midaas, waan ahaan doonaa, horena waan u ahayn. Man United ma ahan uu ku leeyahay naadi dhibcaheeda lagu tashan karo. Sheekada camal anu waa jeclaa moogta, yacni qofka markaa badisid waxaa rabtaa sheegi kartaa, laakiin intaadan ciyaartaba intay dhicin ka hor haddaad darantid ciyaarta marka lasoo galo saddex lagu geysto, wejigaaga waa isbedela, macnaha hadalkaa kugu soo dhacay. Laakiin markaa badisid afkaa fura kartaa. Alaabtaas waa aaminsanahay ani. Wuxuu ku leeyahay Manchester United dhibcaheed in lagu xisaabtamo marnaba weligeed saas ma dhicin uu ku leeyahay. Naadi heerkaas ahna ma ahan sidaa Manchester Wolves aba dhibceeda lagu xisaabtami karin uu ku leeyahay maanta. Marka waxaan u qalinay guul, guushina waan gaarnay ku leeyahay, ama Imaaraat ha ahaato ama gurigeena ha ahaato, saddex dhibcood muhiim noo ahayd waana soo helnay. Ma jirto guri inta ma lagu badin kara iyo waxaas la dhahay ma jirto. Anfield lama galaa waay la dhahay, wash al suusi macnaa inta loogu tago gurigooda ayagoo joogaan sanadka hore saas iga sii fakadeenba. Marka Arsenal hadda waa kana, waa isku soo dhamaatay. Hadda waxaa laleeyahay bal horyaalkiina xaguu maraa Arsenal? Ha kuna wallahi bilaa wadnuhu jaray. Waryaa fiiri, Manchester United fans ah xitaa goolka markuu ku dhaliyo aba qac ka yeertay. Iska dayaa taageerayaasha Arsenal, iska dhaaf taageerayaasha Man United ah, markuu kuyin goosha dhaliyo qac ka yeertay, macnaha ayagaa naxeen. Bal intee joogaan kuwa Arsenal? Yaa soo saaro iskan, yaa soo saaro hadda hartigooda, yaa soo saaro? Wax badanaa ka dhex guuxi lahaa xalay xilligaas daqiiqadaas goolka laga dhaliyay. Macnaha goolka sooqa markuu sii ruxmanayay reer Manchester aba naxeenbo, reer Arsenal maxaa ka sugay? Arsenal hal mid inay barataa muhiimadeeda ah. War kubadahan koornadan iyo waxaan wax ku raadiya lama diidano, ee qaabkan kalena wax ku raadsada, gool caadina raadsada, open ciyaara, open playna ciyaara. Laakiin maanta aan koornaa sugeynaa, meel kale wax kama rabno wala.
Ninkii ahaa Harry Maguire waxaa la siiyey xidig ugu fiicnaa ciyaarta, man of the match ciyaarta. Isaga iyo Martinez meeshan waa isfahmeen. Daafacaas waa la xiray. Shaw iyo Dalot waxaa leeyahay nimankii oo Amorim u ciyaari jiray nimanka maba ahanba xiiq. Dalot waa la raacanaa ama Diallo garabka la saaran waa shaqaysanaa. Dorgu iyo waxaa isla saaran Shaw. Dorgu weerar waa ku aada. War laba kulan gool la laba gool. Haye, intee joogaa ninkan wali? Shawna waa soo caawinaa, garabkaasna waa soo raacanaa. Sheekadan waa sheekadii Man United, Ferguson, Anthony Valencia iyo Rafael garab lagu saara macnaha. Waana weerar labadooda, waxaana waa yihiin difaac difaac, weerarna waa isku yihiin. Sheekadii meesha ku socoto. Ama Diallo waa arkay kubad markii lasoo lumay, isla markii hore kasoo laabana. Dalot waa taagan yahay. Shaw kubadda markii lunta wuu joogaa, Dorgu hore kasoo laabana. Ujeedaa macnaha waa sheekadii Manchester United hore, 4-4-2 waay. Bryan Mbeumo waxaa lagu leeyahay top six clubka lixdanaad ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska, afar ka mid ah goolasha waa ka dhaliyay. Waa sababta halkan loo keenaba. Xidig haddaa soo gadato uusan intaas kuu samayn karin, saxiix maba aha saxiixaas. Liverpool weliba fiiri, Liverpool Anfield gool kaga soo dhaliyay, Man City Itixaad gool kaga soo dhaliyay, Arsenal Emirates gool kaga soo dhaliyay. Haye, maya waraa ciyaarta hadda Manchester gurigeeda ahayd, Itixaad maaha, Old Trafford waay. Liverpool waa kasoo dhaliyay, Anfield kaga soo dhaliyay, Arsenal Emirates kaga soo dhaliyay, City waa ka dhaliyay gool, Tottenham waa ka dhaliyay. Waa yaa kuu dhiman? Chelsea yaa kuu dhiman Messi. Marka season waxa waaye Manchester wayna dansan tahay la dhahayo, sina ay u kacsan tahay, saanay ku dansan tahay. Kaarigoo meesha ku cusub, Amorim la ceeriyey. Hadda fiiri xaloo kale, Amorim hadduu ku joogi lahaa ciyaartan maba la isla gaari lahaa halahan, cause ciyaarta 2-1 markay tahay, 60kiiba difaaca laba difaaca la bixinaa, laba difaaca lagu keenaa ninkaas, waaba waajib waabo. Tan kale Dorgu waa dhaawacmay, maxaa u malaynaya inuu samayn lahaa? Difaacu ku keeni lahaa ninkan. Waxaaba lagu keenay Sesko oo qayb ka ahaa goolka saddexaad. Goolka saddexaad Madueke waa kubadda la baxay, waa lasoo bugayey. Sesko isagaa xabadka ku dejiyey kubaddii, Bruno ay kubadda maaragtay ay tagtay, Mainoo ku dhufsaday, saasaa ku dhismatay goolka saddexaad. Marka bedelka naftirkiisa muhiim wuxuu u yahay ciyaarta. Ciyaarta waa in bedelada qaar la sameynaya xitaa muhiim u yahay, sababtoo ah bedel laiska sameeyo micna dara lama rabo. Kuna neefu hayaa, mar walba gadaala lagaaga keenaa, 70kii, 75-ta gadaala lagaaga keenaa. Isbedelna wuu kusoo kordhinaa ciyaarta, shaki ma laha. Bruno wax caawinaya ma wuu daalamo, ninkaan had ku bilaabaya haddii kow. Marka Arteta naftirkiisa wuxuu ku leeyahay Manchester abaabulkeeda wuxuu ahaa abaabul adag, qaabka loo soo abaabulay xidigaha, qaabka kubadda u ciyaarayeen, qaabkay noo maareeyeen, qaabkay noo weerarayeen, qaabkay uga faa'iidaysteen qaladaadkeena. Xalay Arsenal horta waxa ugu badan ee looga faa'iidaysto waxay ahayd qaladaadka difaacyadooda iyo khadkooda dhexe waa qalqaleenba. Arsenal hal mid ciyaartaas ku dili kartay Manchester, goolay ka dhalisay. Manchester gadaalay ku jirtay. Arsenal maxaa laga rabay? Inay sii weeraraan Manchester, aysan u ogolaanba inay soo baxdo. Laakiin fiiri, Arteta waxaa arkay markii Arsenal goosha dhalisay, weerar kale qaada, Arsenal way khasaarisay. Arteta xanaaqaya arkay. Muxuu ku xanaaqayaa mataqaanaa? Kubadda yaa hore iyaaba liiga siinaba nimankan ii haaya, gool dhalisay maaha, kubadda iiga haaya, iiga haayadii maxay dhashay? Fiiri, Zubimendi iyo Rice iyo dish otaha Manchester United taagnaayeen, difaacyada Arsenal Gabriel iyo waxay taagnaayeen boxkaba. Goolka markay dhaliyeen maxaa dhacay? Zubimendi iyo Rice waa soo laabtay, Arsenal boxkeeda imaadeen. Fiiri nimankaa markay xagga ma is taagnaanaya, hal qalada galeen, waa laga faa'iidaystay, waaba lasoo koraba. Mar labaad Manchester labaad war sida loo hayo waa loo qabsan waayay, kalsooni soo yeeshtay, baba waa lagu soo yaacay. Carrick hadda laba game oo big clubs ah, laba kulan oo waaweyn oo laba naadi isku haystaan horyaalka ayuu garaacay. Hadda top four ay yimaadeen, waa iskeeneen. Arsenal 50 dhibcood ay haysataa, Man City 46 ay haysataa, Aston Villa 46, afar dhibcood hogaanka looga hayaa, United 38, Chelsea 37. Meel lama kala jira marka lagu dhahaysaan waay. 38 ay haysataa United. Horta kow waxay leeyihiin Aston Villa waa inaan soo ridnaa. Hadda fiiri, saddexda korena buuq waaye oo Arsenal iyo City iyo Aston Villa waa afar dhibcood keliya. Saddexdan buuq waaye waa Man United iyo Chelsea iyo Liverpool. Top four isku haystaa ayagana, hal boos isku haystaa intaan macnaha. Wax Europa League ciyaara ma jiro, wax Europa League hadduu soo qaado soo gala ma jiro, hal boos isku haystaa. Afar saddexdooda hal boos isku haystaan waa Liverpool, Chelsea iyo Man United. Waxaan ka baqaa inta la dhahayo Liverpool iyo Chelsea iyo isku haystaan, Aston Villa inay formka intuu ka wareero inay soo degto oo laba kale meeshaan soo galaan, ama Chelsea iyo Man United, ama Liverpool iyo Man United, ama Liverpool iyo Chelsea, mid un inay inta soo gasho. Sababtoo ah markaa naadiyaashan dhan waa soo wada dhigteen. Chelsea macnaha cusub waa yimid, form ay ku socotaa. United waa ujeediin. Liverpool waxaa leeyahay mar dhow waxaa macquul ah in la ceeriyo saacadaha soo socda, waa arkaya. Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay isaga naftirkiisa laga soo bilaabay seasonkii hore ilaa seasonkan 39 gool uu kuligu leeyahay Chelsea. Ninkan form waan Argentina aan dhiig shubeynin waa waayebo. Enzo Fernandez kan iyo Martinez iyo Romero iyo midkii ahaa Lisandro Martinez, Emiliano Martinez, Argentina dhan dhiigay ku shubayaan, waa ku hurayaan. 39 gool uu kuligu leeyahay tan iyo bilowgii last season. Ka hor laba season 39 gool lagu leeyahay Enzo Fernandez. Waana kuu dhalina, waana kuu caabina isaga iyo Moises Caicedo. Marra idin dhaha bal Caicedo iyo Enzo oo qadka dhexe Chelsea ku jiraan maqaar waa la garaaca. Ha war go fiiri shaqadooda intay qabsadaan, shaqo kale ku qabanayaan macnaha. Hadda Rosenior, macalinka cusub ee Chelsea, waxaa lagu leeyahay Rosenior midka dhahan yarkan shan game uu Chelsea hadda hayo, hal game laga badiyay, waa Arsenal 3-2 League Cup bas Carabao Cup ka eed, afarta kale waa badiyay. Ogow ninkan formkiisa waa xogo difaacidiisana wuxuu isku dayayaa kubad inay baastamaan, inkastoo back three uu iska dhaafay, afar difaac caadi u dheelayo. Back three markuu ahaa baaska goolayaaba kusoo qeyb qaadi jiray, hadda inuu baasto isku dayaya, laakiin difaacyada waa qalqaldaya. Wuxuu leeyahay waa toosi doontiin. Raphinha iyo Lamine Yamal labadooda seasonkan waxaa lagu leeyahay 39 gool kulug leeyihiin ayagana Barcelona isku darkooda. Waa Raphinha iyo Lamine Yamal, labada dhinac ay kala saaryihiin macnaha, saas iyo saasay kaga shaqaysanayaan. Raphinhana goolala u fadhiyo oo assistigiisa waa yaryahay, Lamine goolashaa yar, assistiga u badan. Marka isku geyntooda 39 gool ay kulug leeyihiin lagu leeyahay seasonkan Barcelona. Ogow Fermin iyo Ferran waa ka daran yihiin. Fermin keligiis waxaa arkaya 26 game 20 gool kulug leeyahay. Waa Fermin ah, waa ninkii ugu dambaysanaa Barcelona macnaha. Isagii Ferran Torres, Ferran Torreskana 28 game uu ciyaaray, 23 gool kulug. Waaba season waxa waaye Barcelona cirkaas ay wada marayaan waay. Maxaa yeelay nimankan goolaba laga celi karin be, gool waa dhalinayaan. Adig xalay waxay u baxayeen ilmaha booska ugu dambeeya La Liga ku jiray u baxayeen xalay. Kuwaas inay ka badinayaan waa la iska ogaa. Kaan bay ilmaha eber eber galeen, ciyaarta may dhamaatay dhahay macnaha. Ma dhamaan kartaa la baash kaan bay dhinaa dhiman. Endrick xalay hat-trick uu dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay ninkan aad ula qabsaday Olympique Lyon dhankaas iyo Faransiiska. Maxaa yeelay ninkii ku wareeray Real Madrid amaah hadda ku aaday Lyon. Marka xalay hat-trick uu dhaliyey. Weliba ogow ninkan mucjiso inuu yahay, saddex game afar gool la haystaa macnaha iyo hal assist iyo shan gool lagu lug leeyahay. Ha madaxa lagu soo yareystay Endrick, fanaanadiisa waa kaas, waa ku dhegan tahay, hat-trick la dhalinaya. Olympique Lyon si u aaminsan yihiin maba laga soo mari karaa be. Ma Endrick oo kale kula yihiin, ma Endrick oo kale ha naag xariifkeeda oo amaanaysa camal. War Faransiiskaas waa tuu Ronaldo dhahayo horyaalkaas PSG League waay, si kastoo naadi isku wawaasho PSG lay qaadayso. Hadda bilowga maxaa arkaya laba kulan ka hor, fiiri, saddex kulan ka hor PSG waxaa arkaya horyaalka hogaanka laga hayo. War habeen hore waa laga hayo hogaanka, way ciyaareen, way badiyeen. Nimankii Lens ahaana waxay u baxayeen Olympique Marseille. Hadday ka badi lahayn hogaanku waa sii dheereysan lahaayeen. Marseille laabtunto, Marseille meelna ma gaarto, ummadina waa lagu goynaya, mucjiso waay. Iyadana meel uma socoto, ummadana waa lagu goysay. PSG dib ugu laabato hogaanka. Hadda Carrick hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Roy Keane kulaha xitaa haddii geemamka u haray Premier League uu wada badiyo Michael Carrick, aniga marna shaqada toos uguma dhiibi lahayn uu taagay, macalin ku habboon shaqada Manchester raadin lahaa uu leeyahay uu guuleysto. Kaasaa meesha joogo. Arteta saanoo kale Arsenal loogu dhiibi ku meel gaar, wuu kala kacsaday, faraha looga qaaday. Hadda waa ujeedin nadigu ka soo saaray Arsenal. War runta marka la sheego, Arsenal Arteta ka hor waxay ahayd xaaladda hadda Manchester United ay ku jirto, weliba waa kasii darneed. Manchester hadda waaweyn kala xifaaltamayso. Arsenal Arteta ka hor Koscielny iyo Mertesacker iyo waxaas iska dheli jiray, waa la qabanaa wash, waa la qabanaa wash. Ilaahay idinku dhaarsay, qof Arsenal taageero oo waagaas daawan jiray rag intuu soo hor fadhiis ma xifaaltami jirin xitaa. Shib waa la qabanaa wash, waa la qabanaa wash, jugta ku socotay. Arteta markuu yimid Arsenal xitaa dad aan dad la yaqaanay laakiin aan la ogaa jirin inay Arsenal taageeraan iska qari jiray banaanka soo bixin. Kubaddu meesha kusoo bandhigay, spiritku meesha keenay, naadi dagaalanto uu ka dhigay, 3 sano top two ay ku dhamaysanayaan. Horta dagaal ay isku dayayaan, dadkii waa soo dhiirideen. Hadda dad qaar is adkeynaya maahan, kuwa kale runtayba kuu sheegaya. Waxay kuleeyihiin Arteta markuu yimidaan dad naqan annaga, waana sax. Tan iyo Arsene Wenger markii laga soo tago, Arteta markuu yimid Arsenal dad naqato, dagaalamo, xifaaltamo, dadka soo dhex galo bulshada naqdeen, la xifaaltamaan. Hadda Carrick wuxuu bataagan yahay Roy Keane xitaa hadduu seasonka inta ka dhiman badiyo, aniga shaqadiisa uma sii dhiibi lahayn oo kule macnaha. Koley Fulham iyo West Ham iyo Tottenham hadda Manchester iskugu xigto. Fulham Old Trafford imaanay, Tottenham Old Trafford imaanay, West Ham ay aadayaan. Saddexdaas kulna u xigto, saddexdaas kulna la qiimey doonaa laleeyahay. Haddii ay kasoo badiyeen Arsenal iyo Man City, bal saddexda ilmaha yariiska eh Manchester tii horta la yaqaanay leemiya oo waaweynka la xifaaltamaysay yariiska aan maaro u helinin, mase isbedelaa jiro, exchange jiro, waa la arki doonaa. Saddexdan game laba kamida kale hadday badiyaan waxaa isbedelaa jiro, laakiin haddii mid laga badiyo, mid bareej gasho, meesha la joogtaa. Xalay Talyaanigana laba kulan oo big big big.
Big match ayaa ka dhacday. Juventus iyo Napoli isqabteen. Napoli horyaalka waa kasii quusteenba, sababtoo Inter Milanna waa la joojiye la'yahay. Interti weyn weyna u taxan, Napolina saddex game had waa badi la'dahay. Xalay Juventus isqabteen, Yildiz iyo ninkii ahaa Conceição iyo Francisco, waa 3-0 la geeyey Napoli. Caada loo quusiyey macnaha. Xitaa Roma iyo waxay ciyaareen AC Milan, Luka Modric assist u sameeyey waa arkayay. Roma 62 daqiiqo gool dhaliyeen, 74-tii penalty laga dhigay, Pellegrini ka barbariyey, ciyaartooda 1-1 kusoo dhamaatay. Bareejahaas waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay AC Milan hadda 21 game ayay unbeaten tahay. Waa shanta hore ugu waaweyn qaaradda Yurub seasonka naadiga kaliya saas ah. Yacni horyaalka oo dhan maahan unbeaten yaa, laakiin 21 game oo xiriir unbeaten tahay seasonkan AC Milan hadda. Tartamada dhan 21 kulan waaya unbeaten leeyahay macnaha. Hal bareeja galeen, inkastoo Milan xal hadday badileed ayadaaba hogaanka saddex dhibcood looga sii hay lahaa, oo naadiga keliya ee maanta Inter la tartamaya ayadaa ka jirtay. Bareeja galeen, shan dhibcood hogaanka looga haya hadda. Ha marka Inter Milan waxaa loo fadhiisanaa gameka AC Milan oo la ciyaari doonaan, waa in AC Milan ay dhibco ka reebataa nimankaas. Napoli waxaa isqaban doona Inter, Napoli yaa gambar loogu fadhiisanaa. Juventus iyo Inter, Juventus aa looga taageeraa. Roma iyo Inter, Roma lagu, yani halahaas Inter dhibcaha in laga dhigaa la rabaa. Roma naftirkeeda waxay faaltamaysaa, tartanka waa ku jirnaa ay ku leedahay. AC Milan tartanka waa ku jirtaa, Napoli waa ku jiraan, inkastoo Napoli sideed dhibcood ma hadda looga hayo. Xalay Lamine Yamal goolka u dhaliyeyna waxaa lagu leeyahay, bal fiiri, wuxuu ka dhigan tahay seasonka 26 game uu ciyaaray, 11 gool waa dhaliyay, 11 goolna waa caabiyey. Isku dar 22 gool ku lug leeyahay Lamine Yamal 26 game oo seasonkan ciyaaray. War asaga iyo Raphinha marka la isku geeyana 39 gool ay ku lug leeyihiin seasonkan. Ogow Raphinhana dhaawac ku maqnaa sanadkan. Marka Barcana form ay ku jirtaa, formkeeda waa wada kaceen, weerarkeeda assist iyo goolla wada fadhiyo. Rashforda kacsan, Lamine kacsan, Raphinha kacsan, Fermina kacsan, Ferran kacsan. Laakiin Pedri iyo De Jong iyo nimankaas gool maba laga sugaba. De Jong hadda waxaa lagu leeyahay 60 ciyaarood oo Champions League ah wax goola ma dhalin. Gool maba ninkaas gool maba kaa rababa, laakiin kubaddaasuu ku masaajeena, waa lagu istaagaa, madaxa laga garaaca. Marka Lamine xal gool ku dhaliyay waxay ka dhigan tahay 26 game 11 goolna waa dhaliyay, 11 waa cabiyey, 22 gool oo ku lug leeyahay. Inter saddex game oo Real Madrid u ciyaaray seasonka 2025 2026 wax gool lama dhalin, halka Olympique Lyon saddex game uu ciyaaray afar goolna waa dhaliyay, goolna waa cabiyey, shan gool ku lug leeyahay. Ha Real Madrid saddex game uu ciyaaray wax gool lama dhalin. Olympique Lyon saddex game uu ciyaaray shan gool ku lug leeyahay, afarna waa dhaliyay, halna waa caabiyey, oo xalay habeenkiisa ee hat-trick dhashta kubaddana waa qaatay. In dariiqa oo la yaqaanay ayaa Faransiiska lagu arkayaa leeyahay. Aniga ewel boorto qalada u arkay ninkan inuu Real xilliga waqtigan yimaado. Aniga waxaan aaminsanaa dadka dhahayay war laba goor boorto xaggan imaan rabtaa, laakiin meeshaad kusoo baashaal, meeshaad kusoo raaxayso, nimanka ayaga buuq ku jiraan, meesha dad waaweynaa joogaan, markay kala yaraato Allah kusoo gaarsiiyo. Maya, Real rabaa inaad tago. Aniga waa yimid ka xaxaabiye, cunugii waa imaaday. Sanadka horena waxbaa ka heli waayey, sanadkana saana ka daacadda. Marka koley hadda wuxuu ku leeyahay naadiga ugu weyn adduunka qof intuu ku biiro inuu ka tagaa nasiib dara, aniga kama tago inuu ku leeyahay, amaah le ku maqanay macnaha. AC Milan hadda waxaa lagu leeyahay unbeatenkeeda waa fiiri, unbeaten waa 21 game tadinahay macnaha. Waxaas dhan waxaa keenayo sanadkan dagaal diyaar u yihiin, horyaal ay u ordayaan. Haddana ayaga horta ma xuma, waa badinayaan, waa badin, Napoli waa dhamaan, laakiin dhibka jira waxay tahay Interaaba la jooji la'yahayba, bareeja xitaa wax ku celi waa la'yahay. Habeen hore ciyaali u baxayeen Inter, 2-0 lagu hayay Cambio, 26 daqiiqa 2-0 lagu hayay Cambio. Waa ilmaha 26 daqiiqa 2-0 ahayd ya Cambio, 3-2 laga dhigay 26 daqiiqa ku dhamacay, 20 daqiiqa lama ka dhino half time, 20 daqiiqa saddex gool laga dhigay ilmaha. Maxaa ka sugay? Xalay nimankii Al Hilaal ahaana waa lagu dhigay oo horyaalka Sacuudiga 1-1 ay galeen. Ronaldo iyo xertiisa hadda waxaa leeyahay inay soo badiyaan si ma aragta horyaalka loogu hogaamiyo shan dhibcood kaliya. Ha nimankan ebel toddoba dhibcood hogaanka looga hayay, hadda baraja galeen, halay ku darsadeen sideed hogaan ku hayaan. Al Nassr weli ma ciyaareen, hadday ciyaarto ay badiso shana markaas looga qabana. Marka waxaa leeyahay waa inay waajib waa Ronaldo xertiisa inay badiyaan. Ilmahan aa arkaysa oo Hilaal xal baraja la galeen, Nasr ay soo garaaceenba. Wara waa shub waa, laakiin ilmaha ya waa adag yihiin wala Al Nassr inta soo garaaceen Hilaal baraja la galeen waa adag yihiin. Marka xalay 1-1 ay galeen oo waa lagu adkeeyey, xitaa ilmaha roosay sii qaateen kuwan kale Hilaal u baxayeen, Hilaal aweyay ahayd. Hadda hogaanka waa kaasa, 45 dhibcood ay leeyihiin Al Hilaal. Al Ahli 40 ay leedahay. War Al Ahli yaaba kacsan oo 35 dhibcood oo maxaa la 40 leedahay, shan dhibcood hogaanka looga haya. Al Qadsiya waa nimanka xalay nimankan barajaha la galay, 39 ay haystaan ayagana. Hadday badi lahayeen 42 ma lahaayeen, ayagaa waa kacsanba nimankan adi wax kala sheegay. Al Nasr 37 ay leedahay, 37 ay leedahay Nasr. Hadday soo badiso 40 ay imaanaysaa, waxaa hogaanka looga hayaa markaas shan dhibcood. Marka Hilaal ilaa hadda loosta dhan maba loo qorinba.
Win after win after win, draw, saddex kulan draw ah, 14 kulan waa badiyeen, 17 game ciyaareen, lost dhan ma jiro. Nimanka horyaalka niyo power isaga haystaan. Al Nassr qabana waa garaaceen, Ittifaaqi qabana waa garaaceen, Itixaadi qabana waa garaaceen, Shabaab qabana waa garaaceen. Waxa ka qabanaya horyaalka ma tawan ah xitaa la garaaca macnaha. Al Nassr tawan maar u ladaaba. Marka xalay waa lagu dhigay, bareeja la geliyey. Kuley caaba badiskaas hadday badin karaan waa Al Nassr ay naftirkooda kuley inay caawa dheelayaan rajinaya. Hadday badin karaan waa ayaga xitaa hadday badiyaan formkooda sii soconaya. Matheus Cunha waxaa lagu leeyahay aad buu u dabaaldegay xalay marka ciyaarta dhamaatay, xitaa qolka labiska marka la galay aad u dabaaldegay. Ninka Arsenal laceeba ku jira niyow. Arsenal ninkan waa rabeen season hore Janaa inay qaataan, waa iska dhaafeen. Amiro baa ninkan la hadlaniyo, waxaa leeyahay meeshaan la dhisooya, xaggan iyo imow adi Wolves iyo waxaas kasoo tag. Cunha waaba form dhaafay isaga iyo Mbeumo meesha in laiskugu keeno wax weyne Manchester United kaga dhigneed. Xalay waxaa lagu leeyahay dabaaldeg, celebration waali ah ciyaarta markay dhamaatay, xitaa qolka labiski boodbood. Ninkan Arsenal wuxuu munca mataqaanaa gamekii hore inta 1-0 ku badiyeen Old Trafford, qaylo oo inta maxaa ku keenay, anagaa ku rabnay, anagaana diideysaa, waa kana riyadaada Manchester ma ahaa ka xaxaabihe, waa kana sanadkan anagaa qaadin horyaalka wuu dhogay galeen. Ninkii ciyaarta xalay markay dhammaatay gurigooda oo ugu badiyey taageerayaasha Arsenal saas horta markii ciyaarta goolka u dhaliyay saasuu dhahay. Taageerayaasha Arsenal intaasay ka xanaaqsanayeenba, seeba Cunha anaga lagu dabaaldegi karaa. Markii ciyaarta dhamaatay qolka labiskaa la tagay, waa boodbooda loogu sii dara, samaacadaha noo daara adduunka waa jirtaa, ma ka hadli kartid. Ani gurigeyga joogaa iyo gurigaan askari ma jirto, sameecada inta lagu daarto caadi loo bashaalaniyo. Maarkii miya Mbeumo iyo ninkii ahaa ama markay badiyaanba sameecada daaranayaan no Afrikaan waa isfahansan yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay Cunha cadaabad ayuu u qaaday already Gunners mujida dhiiggiyaa galay. Waatuu Carrick dhahaya meeshan waa naadi weyn, qof walba waa inuu noo dagaalamaa. Dhiiggiyaa galay macnaha buuqa iyo cadaadiska iyo waa kusii bateen. Marka Arsenal sii hore le waaye. Anaga waxaan arki jiray Arsenal seasonka qaybtiisa hore horyaalka hogaaminayso, baashaalayso, maroodigi waaye, maroodigii koroo ku fadhiyaa, way iska dhadhacsiyaan. Seasonka dambe Janaayo, Febraayo wixii ka dambeeya Arsenal oo jugta lagu haya aragnaa. Still weli chance ay haysatiin. Fiiri war, afar game Man City ay badi weysay Premier League, saddex bareej ay gashay, hal waa la garaacay. Afar game aa naadi kugu soo xigto ay badi weysay, xitaa Aston Villa oo City iidan ku xigto saas iidan waa badi, waa daba socdaan labadooda. Adigii maxaa lagaa rabay? Inaa hogaanka sii dheereysatid. Laba kulana bareej gashay, kulan waa lagaa badiyey, horyaala rabtaa. Saddexdaas kulan haddii ugu yaraan 7 dhibcood aa qaadan lahayd, Arsenal maanta 11 dhibcood hogaan ku qaban lahayd, shiba laga kala dhihi lahaa. Markii laba kulan laga badiyo kadib aa rajo soo geli lahayd ummadda. Laakiin afar afar kulana Aston Villa iyo Man City la celiyey, adina saddex kulana lagu celiyey, hal kulan bisa badisay, taas faa'iido ma keenayso. Koley Arsenal meeshay ku dambeyso seasonkan waa arki doonaa. Anigu weli horyaalka waa furan yahay, ma qaadayso kuma dhahayo, way qaadaysaa kuma dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay haddii aad rabtid inaad horyaal qaadid, waxaa lagaa rabaa inaad joogtaysid guulahaaga. Hal kulan way kaa wareeri kartaa, laakiin naadiga kugu soo xigtay, fiiri, laba naadi oo kugu soo xigaan horyaalka, afar afar kulan in la celiyo, adina afartaas kulan saddex kamida lagu sii celiyo, ee walaal waxaa waa iska caddahay. City hadda soo laabatana bis waaye. Waxaaba ceeb sii noqon doonto Arsenal City inta isqabtaan, markii Arsenal la tumo oo la dhaho one points bas imaada, Arsenal Chelsea u dhiman, Liverpool u dhiman, Tottenham u dhiman, balaayo dhan madax adeegaa u dhiman. Kole intaas dee wax ka keeni waayaan waa arki doonaa seasonka horyaalka ma dhaba horyaalka ma ku degdegayno. Laakiin Arsenal saddex game ku qiimeynaa haddana weli still waa kulanka City, waa kulanka Chelsea, waa kulanka Liverpool. Haddii laba kamida badiyaan, horta City inay iska garaacaan must waay, kuwa kale meelaha kale iska dhaaf, City inay iska dilaana horta must eh. City haddaa iska dishiin okay, waa baasha way socon kartaa, laakiin City hadday ku disho meel ma jirtid, kulan kale lagugu dhigaa, waa billahi tawfiiq waaye. Arki doonaa kule wixii kasoo baxo. Horyaalkan waa dheeriya, waa u fadhinaa. Waris updates idinka dabageena asxaabta, bal subax wanaagsan.